Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, maalin wacan oo wanaagsan. Waa idin salaamay ummadayda qiimaha badan, qaayaha badan, sharafta leh, iskale karaamada leh, dadkayga Soomaaliyeed. Waqtiga ha idiin wacnaado, maalin wanaagsan. Maasha Allah, waxaan ku jirnaa berihii kheyrka, 10kii, 9kii Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ajarkooda helo. Dhammaan shacabka Soomaaliya waan salaamay meel kastay joogaan. Walaalaha qiimaha badan, kolley waa la socotaan siyaasadda dalkeena iyo meeshay marayso iyo hiilada iyo garabka isaga baahanay inaga dhexdeena. Qof walba oo Soomaali ah maanta waxaa loo baahan yahay tanasul, inaynu isku hiilino, inaynu isgarab istaagno, inaynu noqono dad isku tanasula, inaynu noqono dad qiimo leh oo qaayo leh oo wax kastoo dhaca wanaagga ku bedelo, wanaag ku bedelo. Waayo haddaa wanaag lagu bedelin, waxaynu noqonaynaa dad dalkoodii dadkooda aan u tanasulin, aan mar kastaana dhibka meeshiisa jugjug meesheeda ka joog. Marka dhammaan waa idin salaamay. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraheena, ex ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre. Maasha Allah, wanaaggii tirada badnaa uu dalku u qabtay aan lasoo koobi karin. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, mahadsanid, abaalkaada ma iloobi doono haddaynu nahay halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed ee markasta u taagan dalkooda iyo dadkooda. Annaga waxa waaye meel baa nooga qoran tahay oo lama soo koobi karayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Taa halka haddaan uga baxo, maanta ummadda Soomaaliyeed waa garan kartaan siyaasaddeena meeshay maraysa. Dadkaygiyo qiimaha badnaa, waan ognahay in faragelin ba'an nagula hayo. Hadday wax naga licdaan baan isdhahan waxa la soxo ama wax ay naga bedelmaan in faragelin lagu hayo. Marka taa waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Maasha Allah, horta dadkayga sida hore ma aha, dhib badan way soo mareen, way arkeen. Marka wax dhacaanba waa laga wada shooga. Waxaa leeyahay in xoogaa isbedelku ay nagu yar adag tahay, because waa garan kartaa dad dhib badan soo maraan nahay oo burbur iyo dagaal iyo wax bedel iyo haddana bedel, haddana bedel, haddana waxaa is leedahay dadka xoogaa sida hore ma aha. Naxdin waa naxnay, laakiin haddana alxamdulilah sheekadii way isbedeshay oo haddana insha Allah ra'iisul wasaare cusub aa imaanayo. Oo Ilaahay waxaan ka barinay ummaday oo Alla ka barinay mid khayr qabay ummadda ku farxaan oo dalka iyo dadkii ciidda u hiiliyo. Waxaan Ilaahay ka barinay mid ka danqada dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee ummaddiisa maanta siday maasha Allah madaxdeenna uga halgamaysa uga halgamaayo oo u taaga markasta. Waxaan Ilaahay ka barinay mid ka naxo dhalinyarada maxaabiista ku jirto iyo maxay ahaydee kuwa maqan iyo kuwa dalka joogo intaba u istaago. Aamiin dhaha. Sababta way furta walaala, because markasta anaga waxaynu u naxaynaa waxay tahay dalkeena iyo dadkeena. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan markas waxaan ka danqanaa faragelinta nagula hayo, waxaan ka daqanaa dad inaga oo tafaraaruq nagu hayo, waxaan ka daqanaa dad inaga ah oo aad u moodo inay ma aragta dadkii danaha gaarka wato u danaynayaan. Waxaan ka daqadaa dad aa isleedahay tarow miyay Soomaali ahayn, tarow miyay garanayninba wadaninimada waxay tahay, tarow I don't know waxay ka hadla. Sometime waxaan u aamusaa. Baryaha may aragteen Soomaaliya may life ma soo gelin. Waxaan eegayay society-ga dadka say u hadlayaan, siday actionka u bixinayaan, waxay ka hadlayaan, waxyaabo badan oo waxaan arka aan la yaabo iyo waxaan ku farxo both sideki, because Soomaali waxaa la rabaa kow isbeddel hadduu yimaado inay adiga ku qusaynin, in aad noqoto qof markastoo dalkiisa iyo dadkiisa u hiilinayo oo u taagan, inaad dadka madaxda la aflagaadaynin, in la isku danqado, in qofka qofku barto uu ka xumaanayo. Of course, marka wasaaraha runtii uu ka baxay positionki waa ka wada naxnay haddaan Soomaali nahay, dhalinyarada, hooyooyinka, rag iyo dumar waa la shooga, because ra'iisul wasaaraheena waa la qabsan, waa u baran waxqabadkiisii, howshiisii inta uu qabtayna cid qarin karta male, waa wada ognahay. Maasha Allah, waa uga mahad celinaynaa, waana jecelnahay. Ilaahayna waxaan leeyahay meel qeyr qabta laha ku geeyo. Marka waxaa la rabaa still madaxdaadii inaad taageertid. Madaxweynaheena wuu u halgamay, asaa noo keenay, asaana baray. Maasha Allah, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Khayr asaa noo keenay, waa uga mahad celinaynaa, thank you aan leenahay, waa ku garab istaagaynaa. Laakiin maxaa la rabaa? In marka dhexdeenii innagii hawsha sida u socoto in madaxdii weli la garab istaago. Wallaahi waa naxay, aad baan u naxay. Dad aan ka filinayna waxaa arkayay wax isceeceyna, wax soo qoray, waxaas ceeb waay. Waxa fiican maanta waxay taagan tahay faragelin shisheeye iyo kuwa shisheeyaha u shaqaynaya iyo bad baa naga maqan, inaga dhexdeenii baa Qasa Soomaaliya. I don't know waxay idinka isugu maqantihiin. Marka waxaynu doonaynaa dhammaan taas duudub halkaa dhig, waxay war xumo lagu waa ma doonay inaan sii wadno. Laakiin waxaa la rabaa taa ani dhib iguma haysa, because siyaasad iyo halgan markaa ku jirtid caqabaad badan, waxyaaba badana kaa hor imaanaya oo u baahantay inaad ka gudubtid. Waxaa ujeedaa waddo fiican, waxaa ujeedaa jawi fiican, waxaa ujeedaa meel fiican baa u socotaa oo aynu rabin inaynu hiigsano, inaynu isbedelin oo weli aynu madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha cusub imaanaya aynu garab istaagno, aan dalka ciiddii carada aan u halgano, because.
Qof walba dalkiisa wuu haystaa, wuu ka naxaya. Anaga bidhono waa dalkeena tosh loogu soo ifinaayo. Maxaa dhacay? Because maxaa isleeyahay 30 sano waddanka burburay? Ma waxaa isleeyahay dadkan, ma garanaysaa, pressure la saari karaa? Waayo markasta anaga faragelin baa anagula hayaa. Why? Because inaga haddaba waddankeena hadduu soo ifaaya, burburkii iyo dagaaladii iyo waxaan kasoo kabanay, alxamdulilah. Wax fiican baa hiigsanaysaa. Marka wax fiican hiigsanaysidna, waxaa la jecel yahay in wax laguu sheego. Waqtigaas wuu dhammaaday, waqtiga wax laisku yeerinaya waa dhammaaday. Xaqaana u leenahay dalkayna inaan difaacno, waayo because dalka waa u dhalanay, dhiiggeena iyo dhacaankeena iyo asalkeena meeshanu ka imaana. Original ani Soomaaliyan ka nimaanay. Wax kasta oo dalkayana wuu idhiba, qof kasta uu dhiba, muwaadin Soomaaliya. Laakiin kuwa u alalaasayo, kuwa shisheeyaha wato, kuwa dalkooda iyo dadkooda baabaa ka shaqaynayo, kuwa horumarka diidayo, bal come on, walaalayaalo, Soomaaliyaan nahay. Way u diidaysaa hal cod hal qof? Maxaa u diidaysaa in adduunka caalamka aad la jaan qaadid? Maxaa u diidaysaa in si dadka wax loo doorto oo la dhaho maanta hana ay soo sharxayso, qofkii doonaya ha ugu shubo, waxtarkaa ku dooranaysaa? Madaxweyneyaasha intii imaanaya, madaxweynaheena hadduu isoo sharxo, hadduu nin kale isoo sharxo, mid kale daasi, haddii maanta uu Farmaajo tago, ma fahamtay, uu berri nin kale isoo sharxo, waddanka wuxuu tagaya hal cod hal qof. Sharaftii iyo karaamadii iyo qiimihii Soomaaliya iyo hore u soconayo waa dhexal awowe in waxa iskale ilmihii la dhalay, ilmahay sii dhaleen. Maanta baddan waxa loogu daba cararaya maxay tahay oo loo raadin oo le badda hala keeno? Macdanta waxaa iskale kuwaa dhash, kuway sii dhaleen. Marka ha la fahmo, aynu juhdi gelino, aynu halgan gelino, aynu garab istaag gelino qarankeena iyo ciideena. Haddaad aragtaan faragelin, haddaad aragtaan shacabka waa inay kacaan, ay dhahaan: "Innaga ciideena annagaa iskale, noo cid noo tali karta mala." Dadku xiriir siyaasiyad way samaysan karaan, isgarab istaag way samayn karaan, gacmaha waa la isqabsan karaa, wada shaqayn. Caalamka adduunka wuu wada shaqeeyaa, laakiin ma aha in wax laguu yeeriyo, because dalka adaa iskale. Marka ma aha inaad adiga u alalaasid oo dhahdid: "Oh, maxay ahayd waxaan baa dhacay." No, adhawan afkayga aniga ma qabanayo, mana doonaya inaan waxaas dib ugu noqdo. War xumo lagu waabaa la yiri. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay, yo muwaadin baan tahay, muwaadin Soomaaliyeed, ciidaada inaa ilaashatid, carradaada inaa ilaashatid, madaxdaada wanaagsan inaad garab istaagtid, inaa wixii dhacay aad halkaa uga tagtid, aad hore u socotid, because waxa loo halgamayo waa dalkaaga, wax la ilaalinayo waa dalkaaga. Adigu dhexal awow adaa iskale, adaa lagaaga tagay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa waaye, hadduu nin geesi ah, heesti Maxamed Saleebaan maxay, Ilahay u naxariistee, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Waxa waaye, haddii aad heshid madaxweyne geesi, haddaa haysta madaxweyne karti leh, haddaa haysta madax karti leh, haddaad haysta hadda marka ra-iisul wasaare madaxweyne isgarab istaageen, waa ujeediyaa usoo hana qaadi jira. Waa may isbedelka yaraa nagu dhacay oo kala wareega oo intuu ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre markuu baxay iyo ka cusub la keenaayo iyo inta kala wareega lagu soo faragashtay, taana waxaa looga dan leeyahay in tafaraaruq yar lagugu sameeyo. Marka taana way shaqayn weysay. Waxaan leeyahay marka, insha Allah tacaala, shacabka wanaagsan, qiimaha leh, qaayaha leh, please and please, isbeddel wuu dhacaa, iyay inaga ina effect garaynin. Hore ha loo socdo, dalkana ha loo hiiliyo, aynu noqono dad Soomaaliyeed ciidooda iyo carradooda ka naxo, oonan ma aragtay wixii dhaco aana sii faqfaaqin, oo dalka u hiiliyo. Shalaba waxaynu ahayn dad halgamaa ah, dalkooda jecel, ummadooda jecel. Yayna effect garaynin, please and please. Haddii hal cod la keenana, adiga adigay ku qusaysaayo ba waddankaaga ha ka hor imaaneen, because waxaan u aragnaa haddii aynu Soomaalinahay inaynu gaari karno. Waxaynu u aragnaa haddaynu shacab Soomaalinahay ama dadka halgama, dadkooda jecel ama dalkooda ilaashado ama markasta u taagan, ogna waxaa kuu sheegaya qalbigaaga waad dareemaysaa in aad maaragta ku guulaysanaysid. Qofku wuxuu ku dhago wuu og yahay inuu wax wanaagsan, Ilaahay baaba, ma garanaysaa, garsiinaya. Hal cod hal qof adduunka caalamka wuu ka shaqeeyaa. Maanta in malbaxo kursiga lacag loogu soo shubo ma jirto caalamka. Annaga marka waxaynu ku riyoonaynaa, aynu dreamkeena iyo aynu u taagana, aynu gaarayna, aynu gaari karno hal cod hal qof. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qaranka u hiiliya. Hebel ma aha oo heblaaye ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda maanta ahaa beri way tegi karaan, waqtigooda dhammaan karo, laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad adiga qarankaaga aa u hiilisa, aad isku soo sharaxdid tomorrow adigoo wanaagsan oo calool saafi ah oo shacabkaaga samata bixin karo. Marka shacabka Soomaaliya meel kastay joogaana waa idiin, maasha Allah, idiin leeyahay gulaysta dal iyo dibadba. Qarankan innagaa iskale, cid si gaar ula ma jirto. Cid, ma garanaysaa, maanta la leeyahay hebel baa iskale, hebel baa fadhinaya ma ah. Waa meerto, xilka oo dhanba waa meerto, habeenba qof baa qabto. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbow inuu xoog isku yeelo, karti isku yeelo, muujiyo, qarankiisa ilaaliyo, uu dhinac uu ka difaaco, sida maanta madaxdeena now ay u dhahayso. Qof walbow Soomaalina maanta ay ka go'an tahay, haddii la arko inay kartidaada kaa go'an tahay, haddii la arko in ay ka go'an tahay halgankaaga, haddii la arko inaad dalkaaga difaacayso, wallahi cid joog kuu dhahaysa malaha. Habeen baa waxaan daawanaya madaxweynaha qarankeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo khudbaynayo waagii Istaadiyo Muqdisho dhismada la bilaabay. Mar kasta keli walba waa idinkugu sheegaa, because aad baan ugu qancay markii la leeyahay nin walbo kartidiisuu ku meel maraa. Dalkeena kartidiinaan ku meel marnay.
Maanta madaxweynaha wuxuu u shaqeeyaa waa shacabkiisa, waa shacabkiisa uu ilaalinayaa karaamadii iyo ciska iyo sharafta. Iyo ra-iisul wasaaraheena baxay, maasha Allah, saasay u ilaalinayay, u daba taagnaayay ciska iyo karaamada. Marka muxuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu taagnaayay kartida dalka. Markii stadiumka la dhisaya, ra-iisul wasaaraha wuu joogay. Marka wuxuu yidhi, markii sidaa dhacdo annaga aynu aas-aaska bilaawno, waxaan ku na caawiya qoladii, ma doonaya inaan halkan ku sheego, koley clipkaa ka daawada bes. Markaasi waxay yidhaahdeen, dee koleyba way adagtahay in haddana qarash la geliyo, berri uu dumay. Maya, maya, waa la joogay. Madaxdii dalkeena way baxeen, waxay bilaabeen in ay dibudhiskii la bilaabo oo stadiumka, maasha Allah, way bilaabeen hooshii. Markay saa caradii adduunkii dhagaxaantii la rogay ay ka go'an tahay markay arkeen ayay u yimaadeen, ay yidhahdeen, hadda waa idin caawinaynaa. Marka qof walba ogow, qarankaaga aas-aaskiisa adaa iskale. Haddaad qarankaaga u istaagtid, u istaagtid, cid ku joojinaysa malaha. War awaawayaashii oo awaawayaasha 200 dhamayn aad dalka calankaa soo qaada u halgamay oo dhiig loogu soo daadiyay, rag iyo dumarba. Marka maxaa garan kartaa marka waqtigan xaadirka oo Soomaali burburkii kasoo kabatay aynu gacmaha isqabsano, aynu diyaar u nahay, oo qof walba wuxuu leeyahay waan daalay. Kii qurbo jooga wuxuu leeyahay maskaxdan ka daalay, kii dalka jooga wuxuu ka daalay burbur iyo qax iyo dhibaato, wuxuu rabaa inuu shaqo iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo nolol u helo. Gabdhihii maxay ahayday sidoo kale, rag iyo dumarba, dadkii da'daa sidoo kale waa la daalay, burbur iyo qarax iyo daal cid doonaysa. Bal marka qof walbaaba ka go'on oo maanta diyaar oo dhallinyarada ku leeyihiin, maxaan aan aniga maanta qurbo ku falaya, maxay war idinkaa ka maqanay, iskaga imaada, because waxay leeyihiin dalkoodii dheeftoodii bay arkeen. Waxay leeyihiin dhalinyaro yararoo waxay ahayd dagaalada ku dhashay, waxay ogaadeen inaan meel ugu wanaagsanayn lahayn qarankoodii, ay ciidoodii carradeedii beeranayaan oo macdan ah haysataa. Marka dad waxaa jiro is leedahay, maasha Allah, maanta indhihii u furmay oo runtii aad leedahay ciidooda way u halgamayeen, laakiin 1% iyo 2 iyo 3 waxaa nagu dhex jiro aan u ifin oo raba inay dhalinyarada ka daboolaan waxa dalka yaalo oo shisheeyaha u shaqeeyo oo qarankooda markasta lidku ah. Ninka siyaasi markuu yahayna waa habeenba weji. Qofka markuu siyaasi yahay uu rabo kuwan aan doonayn inuu qaranka hagaagiyo, habeenba waa weji, habeenba meel bay tagaan. Siyaasiyiinta waa wanaagsan oo dalku u halgamaya aniga ma sheegayo, because damiir baa Ilaahay geliyey. Aad baan u jeclay inaan dalkeena iyo dadkeena aynu ilaashano iyo hantida aynu leenahay, aynu ka danqanayna inay maanta ciidamadeeni innaga aynu dhisanay lagu tilmaamo waa ciidamo dhalinyaro hadda waa wax aad looga naxo runtii. Ciidanka juhda baa la geliyey, howl baa la geliyey. Maalintaasna ani aan ka qanaasay oo aan ka quustay markaan arkay dad ciidankaygii, dhallinyaradaydii dalkooda u halgamayo oo naftooda u huray oo dadkoodii qarax iyo dhib ku dhintay. Ay dhalinyarada qaarkood markay kula sheekaystaan ku leeyihiin, cid nooma noolo, dadkaygii o dhan way baabi'een. Waa wax laga xumaado runtii. Marka waxaa leeyahay qof walba oo Soomaali ah, sidaa maanta qarankaaga u garab istaagaysa u garab istaag. Aad waxaan kaga xumahay oo aan kaga xumahay markii annaga wax isbedelaaba in nala fargishto. Runtii waxaan aaminsanahay insha Allah tacaala inaynu taa ka bixi doono. Marka Soomaaliya haddaynu dhammaanteen isku duubniba dugsi lagu noqdaa, haddaynu dhammaan aynu garab istaagno dowladdeena iyo dalkeena iyo ciiddeena iyo carradeena, aynu la shaqayno, heer baynu gaaraynaa. Qof walbo muwaadin Soomaaliyo, keli waxba kuuma tarto, tafaraaq waxba kuuma tarto, qabiilkaaga inaad isku xirto waxba kuuma tarto. Qarankaaga garab istaagoo la shaqeeya, wanaagga kala shaqeeya, horumarka ayaha, because tomorrow listigaa galaysaa oo dadka maasha Allah dalkooda dadkooda jecel. Haddii aad kuwa waxa dumiyo oo waxa dhisa waxa dhacana quality ma yeelanaysa. Marka runta loo hadlaayo, waxaa noqonaysaa qof aan waxba lagu aaminaynin. Maanta adiga ma ku aamini lahayd gurigaaga dadka qaarkood? Waa may, waa saas oo kale kuma aaminaysa, because waxaa is leedahay berri buu shisheeyaha albaabada kuu furi, berri buu wax kaa iibin, berri buu dalkii corruption ku samayn, berri buu dhibaato ku samayn. Runtii dadkuna waa meel kastay galaan dadka noocaa, dad everywhere, because nabadda ma jeclo, horumarka ma jeclo, inuu dalka hagaaga ma jeclo, in wax lagu taro ma jeclo, in qaranka loo hiiliyo ma jeclo, in ciidan la dhiso ma jeclo, in batrool la qodo ma jeclo, in la hormaro ma jeclo, in wanaag laga taliyo ma jeclo. Waxay jecel yihiin dibudhac, burbur, ba iyo hoog, in aan la hormarin oo dalka uusan helin dowlad wanaag, oo dalku baaba'o, oo corruption laga shaqeeyo, oo ruuxii wanaagsan wax laga sheego, ruuxii taga wax laga sheego, kan imaanaya wax laga sheego, kan imaan doona wax laga sheego, dalka horumarkiisa wax laga sheego. Because waxaa taa ku ogaaday markii dalkii dibudhiska lagu sameeyey, la qurxiyey, they talk too much. Meel kastay ka hadlaya waxay dhahay, oh, rinji baa la mariyey, oo sanabyaale oo disaa la keenay. War adduunka caalamka haddii aa waxaada soo ceshatid, qarannimadaadii baa soo ceshatay. Waxay ahayd taa inay sameeyaan garab istaag, ay dhahaan, oh, innaga maanta waxaa wax ku dareynaa waxaa inaga maqan lacagteeni iyo diyaaradaheeni waa ka qayb qaadanaynaa, hawadeena waynu haysanaa, taariikh dalka waynu haysanaa, ilmaha iskuullada loogu dhigaya. Waa qarannimaday ka mid tahay. Qarankaagi baa dhantaalo, waa dhantaalan tahay, waa kala dhiman tahay, ruux dhiman baa tahay.
Ma dhamaystirtid. Marka qof walba oo damiir leh, qaranka markii laga shaqeeyo, lagu halgamo, maanta Soomaali gobol baa looga imaadaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay gobol hebel baan ka imid, gobol hebel. Markaasaa leedahay, oh, capitalkaa joogtaa ahaa, because capitalka nolol wanaagsan, shaqaad ka helaysaa, businessaa ka samaysan kartaa, dad maasha Allah shacab wanaagsan oo furfuro baa degan oo lala qabsan karo oo qurux badan. Shacabka reer Muqdisho 100% iyo shacabka iyo aan kasoo jeeday iyo meeshaan ka imid, Ilaahay khayr ha siiyo, waa dad furan, dadka welcome ku ah, dadka si fiican bay usoo dhaweeyaan. Ummadda Soomaaliya sidoo kale gobolada, yani waxaan ka wadaa markii aan tageen dhowr dhalinyaro.